Neymar ayaa jebiyey rikoorkii halyaygii Baraaziil ee Pele, xilli Baraaziil ay 5-1 ku xasuuqday dhigeeda Bolivia. Neymar ayaa dhaafay Pele oo ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Baraaziil, isagoo dhaliyey laba gool qaybtii labaad ee ciyaarta oo ay 5-1 kaga badiyeen dhigooda Bolivia ciyaar ka tirsanayd isreebka Koobka Adduunka 2026 ee South America Jimcihii. 31 jirkan weerarka ka ciyaara ayaa ciyaarta soo galay isagoo la siman Pele oo dhaliyey 77 gool, waxaana uu helay fursad dahabi ah uu ku jebin karo rikoorka daqiiqadii 17aad, markaas oo Baraaziil loo dhigay goolkulaad, balse ma aysan noqon oo waa uu khasaariyey goolkulaadka. Kadib waxaa la yimi wakhtigii Neymar uu galay bugaagta taariikhda, isaga oo kubad dabacsan ku dhex tuuray diilinta ganaaxa, waxaana uu dhaliyey goolkiisii 78aad ee kulankiisii 125aad ee xulkiisa, isagoo gacmaha kor u taagaya oo eegaya cirka. Weeraryahankii hore ee Barcelona oo 31 jir ah ayaa dhowaan ka soo dhaqaaqay Paris Saint Germain, isaga oo ku biiray kooxda Saudi Arabia Al Hilaal. Pele oo dhintay bishii Disembar isagoo oo 82 jir ah ayaa u dhaliyey 17 gool Brazil 92 kulan oo uu saftay intii u dhexaysay 1957kii ilaa 1971kii. Guushu waxay u ahayd bilowga saxda ah ee tababaraha cusub ee Fernando Diniz, kaasoo shaqada kala wareegay tababarihii hore ee Tite, kadib markii Seleção ay ku soo hartay sideed dhammaadka Koobka Adduunka sanadkii hore. Halkani waa bahda ciyaaraha oo aad uga barateen wararka ciyaaraha. Fadlan page-keena share garay, followdana dheh.